Magaceeda inkastoo sheegay, waxaan ku leeyahay mateed xuma ku dishee, ummadda dhinaca ka raaca.
Gacalisadayda ayaan fariin reebayaa.
Waa saaxiib 17 sano hortood ay iskugu kaaya dambeysay maalin dhowdaan arkay.
Wanaagsan baa tahay, aad iyo aad u qiimo badan.
Qofkaasi noloshayda wax badan buu ka bedelay, xataa halis buu ii galay.
Soo dhow saaxiib, soo dhow Astaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ka odhanaysaa qof aanad magaciisa sheegayn fariin reeb.
Waan dhowahay horta saaxiibe, waxaan fariin u reebi lahaa qof agteeda, qof igu qaaliya ya oo soo dhistay intaas. Waxaan leeyahay jiroo joog weliga.
Noloshaadan wax badan ka beddeshay.
Noloshaydana wax badan ka beddeshay ya.
Wanaag badan bay kugu samaysay miyaa?
Aha.
Fariinta dirsa maxay tahay?
Waxaan leeyahay jiroo joogay weliga noolow ya, jannadii Ilaahay geeyo.
Aad saama.
Waan dhow walaal, horta aad baan u dhowahay. Marka labaad waxaan leeyahay gacalisadayda ayaan fariin reebayaa. Waxaan leeyahay intaad nooshahay nolosha kuma xumayso, mar kastana garabkaagaan taagnahay.
Fariinta.
Haa, marna waxaan leeyahay cid kugu doorsamayo adiga nala dhacaysa mar.
Nasiib bay leedahay gabadhaasi, waan u hambalyeynaa.
Okay.
Waxaan halkan fariin uga reebayaa saaxiibaday, magaceeda inkastoo sheegay, waxaan ku leeyahay mateed xuma ku dishee, ummadda dhinaca ka raaca.
Waa si wanaagsan. Saaxiibada markaa ma kafta wadaag baa tihi?
Haa, aad iyo aad aad, wallaahi qof aan u dhiga horta ma jirto, alxamdulilah.
Haddaan imka hawada u marino oo dad badan baa daawanaya, ma garanaysa, mani xanaaqi?
Ma xanaaqayso, Allah Allah Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdilaahi Nuur. Qofka aan fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan qof run ahaantii aniga aad iigu qaadaya, marnaba aanay ilaawi doonin. Waxaan leeyahay noloshaada oo dhan miya farxad ha ku dhammaato. Qofkaasi noloshayda wax badan buu ka bedelay, xataa halis buu ii galay. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaan ilaawi karin baad noloshayda iyo saameyntayda ku jirtaa. Waxaan leeyahay ducadiida Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu xagga dhinac kasta ka dhammaystiray oo ahayd adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay nolosha adduunka iyo aakhiraba ha ku barakeeyo.
Waa duco aad u miisaankeeda culusi.
Waa labadiiba, waayo adduunkiina waan la jeclaaday oo waxaan doonayaa adduunkiina noloshii ku badhaadho, aakhirana inaanu la waayin dee ta aakhirana Ilaahay labadaaba marka aad baa.
Qofkaas igo nasiib badan yahay.
Wallaahi runtii qofka haddee mar haddaan adduunkii aakhiraba ugu duceeyey miisaanku leeyahay baad ka dareemaysaa.
Ilaahay ducada waa aqbalo.
Ilaahay ducada ha aqbalaan le.
Aad baa mahadsan.
Qof aanan magaciisa sheegin haddaan u reebo su'aal amba fariin, waxaan leeyahay qof wanaagsan baa tahay, aad iyo aad u qiimo badan, noloshayda wax badan u soo taray baa tahay. Markaa mar kasta waxaan ku leeyahay farxad farxad ku noolow, mar kasta farxad igu noolow.
Qof garabkaaga uu ahaa.
Waa qof saaxiiba.
Nolosha wax badan kaaga wajahay, wax kugu taray.
Aa, nolosha wax badan iga wajahayo tara.
Aad baa isagana u salaameen.
Waaye.
Inkastaan dee maaragtay nolosha dee maaragtay marna way dhammaataa, marna way qurux badnaataa. Nolol qurux badan baan wadanay, haddana way dhammaatay. Haddana waxaan ku jawaabayaa inkastaan iminka dee aanaan wada joogin, dee nolosha kuma xumaysan ma odhan lahaa.
Meel kasta joogto.
Meel kastaad joogto. Kolley inkastoona cabsi dhexdeena oolin, haddana waxaan leeyahay nolosha kuma xumayso meel kasta ay joogto.
Waa cadar garnimo mar walba ninku saamaxadiisa badiyo.
Maame ma cafin yaabti.
Aad baa waasta.
Cafisiga ma aha.
Waxaan leeyahay horta waxaan kuu rajeynaya marka hore cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban iyo guulo waaweyn. Sidoo kale waxaan ku leeyahay waqtigii aynu soo wada marnay mid intaa ka badan iyo kasii fiicanba in Ilaahayna siiyo ayaan noo rajeynayaa. Waxaan leeyahay madaxa korkiisa.
Waxaan leeyahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu dheereeyo, wakhtigii adkaa iguma dhaafin saaxiib, waan ku ogaan doonaa.
Marka waa saaxiib aad soo wada jabteen.
Waa saaxiib 17 sano hortood ay iskugu kaaya dambeysay maalin dhowdaan arkay.
Marka noloshiinnii hore ayaa aad soo wada marteen wax walba oo markaasi saaxiibtinimada.
Haa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan fariinta lagu dirsa waxa weeyaan.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka kuu dheereeyo, wakhtigii adkaa iguma dhaafin, annagoo ku xasuusan doona.
Aad baa mahadsan.